Wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka ciwaanada inuu haysta mas-uulka ugu sarreeya kooxda Man United, Edward Wood, kadib markii ay dhacdo gurigiisa in weerar ay ku qaadeen taageerayaal gadoodsan ee kooxda Man United. Mas-uulka marnaba ma uusan filan dabcan xaalka halkaas inuu gaari doono, inkastoo ay jirta kooxda taageerayaasha dabcan dhabta United inay ku kacsan yihiin ninkan Edward Wood, haddana marnaba ma lisleen waxaa dhici doonta gurigiisa ayaa weerar lagu qaadi doonaa. Taageerayaasha United dabcan waxay dul qaadan waaya Edward Wood maamul xumada kooxda uu ku wado iyo sidoo kale natiijada kooxda aan wanaagsanin. Arrinkaasna waxay keentay gurigiisa Manchester ku yaala weerar in lagu qaaday. Ilaa iminkan waxaa jirta shock ama la yaabay noqotay xaaladaasna. Haatan waxaa la sheegay booliiska inay baaritaan wadaan. Bal markaan aan fiirino qoraal rasmi Manchester United kasoo baxay iyo waxa arrinkan ay ka dhaheen. Manchester United ahaan waxay dhaheen dabcan taageerayaasha aragtidooda way soo bandhigi karaan, dabcan inay qof nici karaan ama qof inay jeclaan karaan, laakiin in lagu kaco faldambiyeed wax la aqbali kara ma ahan. Falkaasna wuxuu dabcan halis geliyay qof bini aadan noloshiisa. Waxaan diyaar u nahay dabcan nala shaqeyna booliiska Greater Manchester si loo soo qabto dabcan kuwii dhibaatadaas geysteen. Sidoo kale Man United waxay dabcan ballan qaadeen ama ay wacad ku mareen taageerihii lagu helay falkaas inuu ka dambeeyay ama taageerayaasha dabcan falkaas ka dambeeyay soo abaabuleen in gebi ahaanba garoonka Old Trafford mar dambe aysan usoo daawasho tegi doonin. Waxaa la sheegay dabcan Edward Wood oo xaasle oo sidoo kale laba caruur u joogaan gurigiisa inuu ka maqnaa markii weerarka lagu soo qaaday. 48 jirkan gurigiisa dabcan dad ayaa imaadeen, waxay ku sameeyeen dabcan weerar ayay kusoo qaadeen, waxay ku tuureen waxyaabaha bulureelka iyo dabcan baaruudda qaraxdo. Sidoo kale tan waxay wateen boorar kala duwan, waxayna ku dhawaaqayeen "Edward Wood ku aawe, waxaan rabnaa inaan ku dilno ama waa dhimanaysaa." Marka meeshaas haddii ay sheekada gaarto wax sahlan ma ahan. Kooxda Manchester United xaalad wanaagsan kuma jirto markii loo fiiriyo xilli ciyaareedkan. Kaalin shanaad kala sareynta EPL inay ku jiraan, 33 dhibcood hogaanka waxaa kaga haysa kooxda Liverpool. Maamulka Unitedna waxay ku jiraan dhawaan culays xoogan ayaa saaran kadib markii ay dhacdo kooxdan inay arrimo badan dhanka suuqa ku fashilmeen, waana sababta keentay taageerayaasha United inuu dabcan dulqaadka ka dhamaado. Daawadayaasha qiimaha badan, hore ma ugu dhacday mas-uul ka tirsan kooxda Man United weerar in lagu qaado? Haaway dhacda. Sanadii 2004 waxaa weerar lagu qaaday ninkii ahay club director ama agaasimihii kooxda Manchester United lagu magacaabo Maurice Watkins. Mas-uulkaas taageerayaasha United waxay ku weerareen inuu dabcan kooxda share ama saami ku lahay, kadibna uu sameeyey sharekiisi ama saamigiisa inuu ka iibiyey Malcolm Glazer, waa dabcan aabihii dhalay ilmaha Glazer ama qoyskan haatan Manchester United maamulaan. Marka ninkaas waxay weerar ugu qaadeen ee lagu magacaabo Maurice Watkins inuu Glazer kooxda ka iibiyey saami kamid kooxda Manchester United, kadibna Glazer kooxda dhan wada gatay, asigana gacanta ku dhigay. Sidoo kale Edward Wood taageerayaasha Manchester United waxay u naceen ama ay ku necab yihiin inuu ahaa shaqsigii dabcan ka dambeeyey ama la talin dhaqaale siiye ama la talin aragti ku siiyey inuu Manchester United iibsada Malcolm Glazer. Marka Glazer family Edward Wood waxaa ka dhexeeya xiriir hoosa ka dhexeeyo. Manchester United muddo waa soo dulqaadan, Edward Wood usoo dulqaadan, laakiin hadda dulqaadka ka dhamaaday maadaama kooxda natiijada garoonkana aysan ku wanaagsaneen, suuqoodana uu fashilmay. Arrimahaasaa keena marka ninka in weerar lagu qaado, laakiin wax la aqbali kara ma ahan in dabcan qof bini aadan halistiisa la geliyo. Unitedna baaritaan ayay sameynayaan falkaana. Dabcan qof kastoo sportiska ehel u ah wuu dhaliilay ama wuu kasoo horjeesta dabcan in qof mas-uule noloshiisa halis la geliyo oo gurigiisa weerar lagu qaado. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna transfer pageka gaarka ee BBC da ciwaanada xanta ay soo daabaceyso, maadaama dabcan barqadan headlines aad iyo aad u kala duwan yihiin. Oo dabcan waxaana muuqata dabcan sheekooyinka inay ku xeendaaban yihiin imaatinka Bruno Fernandes iyo sidoo kale ciyaartoyda bixi doonaan. Weliba waxaa lasoo bandhigay sida sawirka idiin muuqdo Bruno Fernandes oo kasoo duulay dhinacaasi Lisbon, wuxuuna kusoo jeedaa magaalada Manchester si maanta gelinka dambe tijaabo caafimaad u maro. Markuu tijaabada caafimaad ku guuleysto, wuxuu qalin ku duugi doonaa heshiis 5 sana. 25 jirkan United waxay ku wareejin doonaan kooxda Lisbon 47 milyan oo pound ama 55 milyan oo euro. Sidoo kaleetana 25 milyan oo euro gadaal ayay ka bixin doonaan. Isku duuba waxaa leeyahay lacagta guud ee United ciyaaryahankan ku qaadanayso ilaa 80 milyan oo euro ayay gaari doontaa. Bruno iyo United waa isku baahan yihiin, waxaan rajaynaynaa si weyn inuu caawiyo. Bal markaan aan sii fiirino qodobada kaleeta ee BBC soo daabaceysa, waxaa kamid ah dabcan haddii aan si gaar u eegno kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxaa la sheegay gebi ahaanba inay Arsenal u diideen ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Lemar. Gunners-kan waxaa loo sheegay laacibkan amaah inaysan ku qaadan karin. Xidiga Lemarna wuxuu sii joogi doonaa kooxda Atletico Madrid. Qodobkaasna dabcan waxaa soo daabacay shabakada Daily Mail. Dhinaca kale waxaa la sheegay kooxda Arsenal weeraryahankeeda Pierre Emerick Aubameyang oo 30 jir ayagana ma fasixi doonaan. Weliba waxaa la sheegay dabcan ciyaaryahankan inuu joogi doono inta bisha Janaayo ka harsan, inkastoo Express ay leeyihiin haddii Arsenal ciyaaryahankan ay fasaxayaan markay ugu yartahay 50 milyan oo pound ku fasaxayaan. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa la sheegay markaan dalab rasmi ay ka gudbinayaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Valencia weerar ka dhel lagu magacaabo Maxi Gomez, waa 23 jir Uruguay ah, laakiin qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 118 milyan bar pound ayaa lagu jebin karaa qiimihiisa, sida Cadena SER ay soo daabacday. Dhinaca kale sheekooyin kala jira waxaa kamid ah kooxda Sheffield United waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka Norwegianka ee qadka dhexe kaga dheela kooxda Genk, waa ninka lagu magacaabo Sander Berge oo 21 jir ah, waxayna ku qaadanayaan 27 milyan oo pound, sida Daily Mail ay soo daabacday. Weeraryahanka Boolishka Krzysztof Piatek, 24 jir, wuxuu iska diiday Chelsea inuu ku biiro, wuxuuna diyaar u yahay inuu kooxda Spurs ku biiro ka hor intaan la gaarin Jimcada, sida Express ay soo daabaceyso. Sidoo kale kooxda Spurs waxay maanta dhamaystiri doontaa heshiiska ay ku qaadanayso Steven Bergwijn, 22 jirkan Dutchkan waxay kasoo qaadanayaan kooxda PSV Eindhoven, asagoo tijaabo Caafimaad haatan maraya, sida Sky Sports ay soo daabacday, 30 milyan oo pound ay ku qaadaneen. Sidoo kale kooxda Spurs waxay la xiriireen Chelsea oo weydiiyeen Olivier Giroud in laga iibiyo, waxayna ku doonayaan 5 milyan oo pound 33 jirkan. Chelsea waxay la xiriireen Giroud oo dabcan Giroud laga sugaa jawaabta ugu dambeyso haddii uu dabcan kooxda Spurs aadayo. Xogtaasna waxaa soo daabacay shabakada lagu magacaabo 90 Minutes. Sidoo kale qodobadii ugu dambeeyay waxaa kamid ah kooxda Southampton waxay diyaar u tahay ciyaaryahanka Ingiriiska daafaca kaga dheli Spurs Kyle Walker inay soo bandhigaan kadib markii amaah kaga soo qaateen 22 jirkan, sida Daily Mail ay soo daabacday. Naadiga Arsenal dhan kale haddaan fiirin, waxay dib ugu laabteen kooxda Flamengo, waxayna kasoo qaadanayaan Pablo Mari oo 26 jir. Sida labadan kooxood ay ku heshiiyeen, Pablo Mari amaah ayuu ku imaanaya Arsenal, kadibna xagaaga dambe waxay ku qaadan doonaan 10 milyan oo pound. Isla wararka Arsenal waxaa kamid ah kooxdan waxay heshiis la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Mykhailo Matviyenko oo 23 jir daafaca kaga dhela Shakhtar Donetsk, sida Team One iyo Metro ay soo daabaceen. Weliba waxaa leeyahay intuusan suuqa xirmin daafacan imaan doonaa kooxda Gunners-ka. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale Gini Wijnaldum oo qadka dhex kaga dhela kooxda Liverpool iyo xulka Holland, 29 jirkan wuxuu ku goodiyey inuu Anfield isaga tegi doono weliba xilli ciyaareedkan ugu soo falo, sida Talksport ay daabacayso. Ciyaaryahankan contractigiisa gabagabo ku dhow yahay ama waxaa ka harsan wax ka yar 18 bilood. Asagii Liverpool waxay isku mari weysan yihiin mushaaraadka uu dalbanaya in la siin waayo. Marka Gini Wijnaldum wuxuu leeyahay shaqada kooxdan u qabto respect ama xushmad kuma haysto, waxaan islahay leeyahay kooxdan waxa u qabanaysid mushaarka dalbat waa lagu siin doonaa. Arrimaha la isku qabto awgeedna Gini Wijnaldum wuxuu diyaar u yahay Liverpool in isaga tagay, inkastoo waqti fiican uu ku qaadanayo. Dhinaca kale mas'uulka ugu sarreeya kooxda FC Bayern Munich Karl Heinz Rummenigge asigana wuxuu sheegay meesha inuusan ka saari doonin soo qaadashada Leroy Sané oo 24 jir, kaasi oo tababarka Man City si rasmi ugu soo laabtay, sida shabakada The Mirror ay soo daabacday. Sidoo kale waxaa la sheegay kooxda FC Bayern Munich markan waxay u wacatay soo qaadashada Thomas Lemar oo 24 jir, kadib markii Lemar ku fashilmay qorshihii uu ku aadi lahaa Arsenal, sida France Football ay soo daabacayso. Dhinaca kale sheekooyinka ugu dambeeya waxaa kamid ah BBC da ay soo daabacayso kooxda Real Madrid macalinkeeda Zinedine Zidane ayaa codka veto ugu adeegsaday ama dabcan gebi ahaanba mamnuucay qorshihii uu ku imaan lahaa Christian Eriksen bisha Janaayo kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan Danishka wuxuu rabay Madrid inuu ku biiro, Spursna diyaar u ahayd, laakiin Zidane diiday. Haatan Eriksen wuxuu ku biiray kooxda Inter Milan ayuu ku biiray. Dhinaca kale haddaan fiirino sheekooyinka ugu dambeeya waxaa kamid Edinson Cavani. Waxaa la sheegay kooxda Paris Saint-Germain inuu macsalaamiyay qaar kamid ah ciyaartoyda kooxdan, wuxuuna ku biiri doonaa dabcan intuusan suuqa xirmin kooxda Atletico Madrid. Express ayaa soo daabacayso. Sidoo kale kooxda Man United waxay amaah ku fasaxaysaa wiilka Ingiriiska khadka dhexe kaga ciyaara James Garner oo 18 jir ah, laakiin weli lama shaacin kooxda uu ku biirayo, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga. Ciwaanada ka jira barqadan maxaa kamid ah ama maanta ciwaanada ugu waaweyn? Waxaa qaadanaysa kooxda AC Milan kadib markii ay usoo baxeen samafinaalaha Coppa Italia, waxayna 4-2 kaga badiyeen kooxda Torino, ciyaar laisku xiiqay oo dabcan loo baahday in extra time lagu daro. Milan waxaa caawiyay Hakan Calhanoglu oo laba jeer shabaqa gaaray iyo Zlatan Ibrahimovic oo ciyaarta soo gabagabeeyay. Kooxda Milan macalinkeeda Stefano Pioli haatan waxaa u bilowday waqti dahabi ah, maadaama shan kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan ay guuleysteen. Sidoo kale tana Milan jawigeeda aad u degan yahay. Waxaa la dhihi karaa marka so far so good, xaaladda Milan waa fiican tahay, horyaalka waa badinayaan, Coppa Italia laba kulan ay badiyeen, laakiin semifinalka shaqo culus u taala maadaama ay qoorta la geli doonaan kooxda Juventus ay ku aadan waxay kala helaan ay leeyihiin. Sidoo kale ciyaartan dabcan Torino Milan dhex marta waxaa lagu maamusay legendiga weyn ee NBA ga dabcan looga haray oo dhawaan geeriyooday Kobe Bryant. Maadaama Milan taageero weyn u ahaan jiray, waxaa dhacday in dabcan garoonka San Siro lagu soo bandhigay sawiradiisa shaashada weyn ee ciyaarta lagala socdo, sawirada Kobe Bryant oo dabcan Milan waagu taageeri jiray. Gudaha Talyaaniga ninkan ku noolaan jiray asagoo yar uu joogay mudduu ku noolaay ilaa iminka intuu geeriyoona wuxuu ahaa shakhsi Milan jecel. Marka Milan maamuus gaar ay u sameeyeen Kobe Bryant, sida aad sawirka arki kartiin San Siro asigaa qabsaday Kobe Bryant. Bal markaan aan sii fiirino sheekooyin kale suuqa ka jira Talyaaniga, waxaa kamid ah ciwaanada ay qorayaan La Gazzetta dello Sport. Waxay leeyihiin operationka Antonio Conte maba uusan dhamaanin, inkastoo ciyaartoy afar ku dhawaad Inter Milan oo Janaayo keenay, haddana weli wuxuu rabaa laba ciyaaryahan inuu kooxda kusoo kordhiyo. Weerare dabcan wuxuu rabaa weeraryahan kooxda inuu kusoo kordhiyo Olivier Giroud qalqaale ugu jira haddii uu heli waayo ninka lagu magacaabo Fernando Llorente. Sidoo kalena qad dhaxuu qalqaale ugu jira weliba Arturo Vidal oo Barcelona weydiistay in laga soo qaado, maadaama Matias Vecino uu kooxda Inter Milan ka tegi rabo. Dhinaca kale haddii aan fiirino sheekooyin kale waxaa kamid ah gudaha Talyaaniga ka jiro, Roma maanta waxay si rasmi usoo bandhigayaan ciyaaryahan Carlos Perez oo ay kasoo qaateen kooxda Barcelona, waxayna kusoo qaateen 15 milyan oo euro. Sidoo kale haddaan fiirino wargeyska caanka ee La Gazzetta dello Sport, Corriere dello Sport waxay isla qorayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ricardo Rodriguez inuu Milan macsalaameeyey, wuxuuna ku biirayaa kooxda Napoli, weliba amaah ayay ku qaadanayaan. Dhinaca kale markii aan fiirino Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan waxaa kamid ah in ciyaaryahan Cristiano Ronaldo uu aad iyo aad u careysan yahay guuldaradii ku dhacday Juventus kulankii Napoli. Ronaldo wuu qaadan waayey, waxaa dhacday qolka labiska ciyaartoyda inuu ku qayliyay, sidoo kaleetana uu dhahay sidaan nama qaban karto. Qaar kamid ah ciyaartoyda kooxda waxaa la sheegay Juventus marka ugu tunka weyn inay qaadan waayeen Ronaldo siduu u hadlay. Waxay leeyihiin ciyaartoyda qaar ee Juventus sida xogtan lagu helay.
Waxaa iskala hadlay canaan iyo marka imaaday dhaliil iyo yaa guuldarada keenay mas-uuliyadda inuu macalin Maurizio Sarri ka hadlo ee Ronaldo ma lahan leeyahay ciyaartoyda qaar. Marka Ronaldo wuxuu u dhaqmo duqa inuu asiga meesha ka taliyo, macalinna uu ka yahay. Marka xoogaa waxaa leeyahay arrinkaas waxay keeni kartaa xurguf, laakiin waxaa leeyahay qolka labiska lagu damiyo duqa Ronaldo. Macalin Sarri la hadlo, wuxuu dhahay kooxda waa laga badin karaa ee dulqaada, hadda kadib ilmaha furka ku tuuran ka dhawaajiyay. Dhinaca kale haddii aan fiirino sheekooyinka gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa kamid Milan waxay macsalaamiyeen Krzysztof Piatek, wuxuu kusoo jeedaa kooxda Spurs oo maanta ku biirayo. Salamada Suso la macsalaamiyay, asigana Sevilla ku biiraya. Milan ayagana waxay soo qaadanayeen Rodrigo de Paul, waxay kasoo qaadanayeen kooxda Udinese, iyo ciyaaryahan Robinson ee kooxda Wigan kasoo qaadanayeen. Sidoo kale haddaan fiirino sheekooyinka ugu dambeeyay ciyaaryahan Emre Can mustaqbalkiisa, Tuttosport waxay leeyihiin labada kooxood Dortmund iyo Juve waa heshiiyeen. Waxaa la rajeynaya maanta gelinka dambe in dabcan la shaacin doono in Can uu aadaya kooxda Dortmund, waxayna ku qaadanayaan 23 milyan oo euro iyo lacaga kale ay gadaal ka bixin doonaan, ilaa ku dhawaa 5 milyan ay dabcan ay gadaal ka bixin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan tagno gudaha Spain, maxaa ciwaano ka jira maanta? Haddii aan fiirino headlines kaloo negative ah soo baxayo oo weliba gadisan kaan hore in kula wadaagno, wuxuu ahaa dabcan Barcelona waxay gacanta kusoo dhigi rabtaa ninka lagu magacaabo dabcan ciyaaryahan Rodrigo oo ay Valencia kasoo qaadanayeen, laakiin hadda waxaa leeyahay Barcelona gebi ahaan heshiiskaas waa burburiyeen, weeshan waa lagu kala tegay. Maxaa sabab, what reason, marka maxaa sababay in contractiga ama heshiiskii ciyaaryahankan lagu qaadan lahaa uu fashilmo? Waxa ugu weyn dabcan sababta waxay tahay Valencia waxay taagan yihiinba cash aan u baahanay, Barcelona waxay taagan yihiin dabcan amaah nagu siiya, seasonka markuu dhamaadaan lacag dabcan idinka siin doonaa ama ciyaartoy dabcan heshiiskan qaybaha ka noqdaan. Waa la isku mari waayey, contractigana waa burburay. Rodrigona haatan waxaa leeyahay Valencia joogi doonaa. Barcelona marka maxaa dabcan aan ku celiyay meeshaas, raalli ahaada. Barcelona dabcan maxaa iyagana u tala eh? Barcelona waxaa leeyahay intuusan suuqa xirmin waxay u weecan doonaan raadiska ciyaartoy kale dhanka weerarka inay soo qaataan. Bal markaan aan fiirina marka optionska ee Mundo Deportivo soo bandhigayso, waxay leeyihiin haddii Rodrigo uu fashilmay, Barca ayay soo qaadan kartaa. Ciyaaryahanka ugu weyn dabcan ay diiradda saaraan waxay tahay Pierre Emerick Aubameyang. Waxay diyaar u yihiin leeyahay dabcan inay Arsenal ciyaaryahankan ka soo qaataan, oo weliba marka koowaad isku dayaan amaah inay ku qaataan, kadibna iibsadaan. Arsenal amaah ma aqbali doonto, waxay ku rabaan 50 milyan oo pound ku rabaan Aubameyang. Sidoo kale waxaa leeyahay Barcelona waxaa macquul inay isku dayaan si la yaab leh Cavani inay Paris Saint-Germain kaga afduubtaan, laakiin waxaa leeyahay waa late, waa kama gaaraan, oo dabcan Atletico Madrid dalabkii 15 milyan oo euro waa laga aqbalay, Paris Saint-Germain ka aqbashay, 5 milyanna gadaal ay ka bixin doonaan. Marka Barcelona waxaa macquul leeyahay suuqa sidaan ugu xirmo oo weeraryahan ay soo qaadan waayeen. Dhinaca kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah shabakad AS waxay qoraysaa in kooxda Manchester United dhigeeda dabcan in kooxda Manchester United dhigeeda Barcelona ay weydiisteen ciyaaryahan Ivan Rakitic in laga iibiyo. Barcelona waxay ku doonaysaa ciyaaryahankan 20 milyan oo euro. Marka waxaa macquula ka hor Jimcada intaan la gaarin United inay isku qaataan Rakitic iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo kooxda kusoo wajahan. Haddii aan fiirino sheekooyin kooxda Real Madrid, maxaa kamid ah? Macalin Zinedine Zidane wuxuu leeyahay suuqa anaga waa noo xiran yahay, ciyaaryahanna kooxda kama tegi doono, ciyaaryahanna ma imaan doono, kaliya waxaan focus ka saarana ayuu ka dhawaajiyey sidii aan dabcan kaga mira dhalinay horyaalka aan hogaaminayno iyo Champions League bisha Febraayo bilaaban doono. Dhinaca kale kooxda Sevilla ayagana waxay maanta soo dhiban doonaan Suso oo dabcan 22 milyan oo euro ay kaga soo qaateen kooxda AC Milan. Kaliya waxaa ka xigta tijaabo caafimaad inuu maro, laakiin warkan war cagsi ku ah waxaa qoray Sport. Waxay leeyihiin Milan hadda lacagtan cashka looma shubi doonee, Suso amaaha ku imaana meeshan, kadib ayaa dabcan lacagta lagu wareejin doonaa. Si kastaba ay ahaato, labada kooxood waa isfahmeen. Susan wuxuu noqon doonaa dabcan ciyaaryahan ka tirsan kooxda Sevilla waa marka uu tijaabada caafimaad ka gudbo. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo idlinaa in la wadaag dabcan jadwalka caawa kulamada la ciyaari doona, si ay u ogaatiin kulamada jiri doona koobabka maxalliga horyaalka la ciyaaray, si aad dabcan u diiwaan gashatiin. Haddii aan marka koowaad fiirino English Premier League, kulan ayaa dabcan baaqi waa kooxda Liverpool waxay safar u yihiin West Ham United. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii Liverpool kulankan ay guuleystaan, waxay hoggaan ku qaban doonaan sida haatan muuqato 19 dhibcood. Waxaa la ciyaari doonaa EFL Cup ama Carabao Cup-ka, sababtoo waxaa iska hor imaan doona laba Manchester. Manchester City waxay soo dhaweyn doonaa Man United, kulan soo geli doona 10:45 habeenimo. Labadan kooxood waxaa la ogyahay lugtii koowaad in City 3-1 ku badiyaan ayagoo garoonka la joogo Old Trafford. Caawana Itixaad ayaa lagu ciyaari doonaa. Midkii labadan kooxood soo baxana finalka wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Aston Villa oo xalay si la yaab leh ku reebta Leicester City kadib markii 2 gool iyo 1 ay kaga badiyeen. Weliba ciyaaryahanka Masaariga ee Trezeguet ayaa ka caawiyay xilligii dhimashada inay usoo baxaan finalka koobkan. Sidoo kale haddii aan fiirino koobabka kale la ciyaari doono, maxaa kamid ah Copa del Rey? Asigana waa la ciyaari doonaa oo dabcan qaar kamid ah kooxaha way dhili doonaan. Haddii aan fiirino kooxaha ciyaari doona, waxaa kamid ah kooxda Real Madrid waxay safar u yihiin Real Zaragoza, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale haddii aan fiirino Coppa Italia, kulan kaloo xiiso badan caawa la ciyaari doona, waxaa iska hor imaan doona Inter Milan iyo Fiorentina, waa quarter finalka ama dabcan rubac dhamaadka. Kooxdii guuleystan waxay u gudbi doontaa semifinalka. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Inter iyo Fiorentina midkii badiyo wuxuu ku aadi doonaa dabcan kooxda kubadda cagta ee dabcan oo semifinalka joogta Napoli. Ciyaartan caawa waxaa daawan doona Christian Eriksen oo shalay Inter Milan si rasmi u qaateen, kulankaana ma ciyaari kara ciyaaryahankan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska aan soo qaadanay, intaas ayaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.